صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب حسن العهد من الإيمان. Wuxuu yidhi imaamku kolley kitaab albiri wasila weli inoo socda. Xusnulcahdi, cahdiga fiican, waa adigu ilaalinta la ilaaliyo suxbadii iyo dadka wada joogteen ama si aan u kulanteen, arrinkaas la dhowro oo lagu xurmeeyo, taas lagu xidhiidhiyaa, min aliimaani, iimaankay ka mid tahay, iimaankay ka mid tahay. Kolley waa lafdi xadiid oo imaamku uu tarjamada u soo dhigtay, waayo xuduuddii axaadiistii shuruuddiisa intay dhammaysay uu soo saariyey xadiidku ka mid maaha, laakiin waa lafdi xadiid weeye, macnihiisana xadiidkan uu soo aroorinaya inooguba sugan tahay. Cahdigana halkan waxaa looga jeedaa waa dadkii suxba ka dhaxaysay, wada kulan ka dhaxeeye ama xidhiidh kaba dhaxeeyey, suxba ay dhex martay iyo si un wada joog in dee xorma iyo dee xaq bay isku yeesheenna xaqaa la dhowro, aan la iloobin, la isku xidhiidhiyo, ruuxiina taa lagu maamuuso, lagu karaameeyo. Lafdiga cahdina macaani kala duwan buu u yimaadaa, shaarixu raximahullahu tacaala halkan sooba dhiganayo halkan, laakiin maqsuudka loo jeeday taa weeye. Waxaana ii taalla sharaxa markuu lafdiga cahdi dhiganaya inuu macaani kala duwan u yimaado, minha azamaanu waalmakaanu walyamiinu waadimmatu walsixatu walmiithaaqu waaliimaanu walnasiixatu walwasiya walmadar. Bal waa macaani kala duwan oo mid kasta halkiisa marka la marayaa lagu laqbeeyaa oo lagu fasiraa, ee laakiin lafdiba aniga nuskhadayda ku sugan walyamiinu waadimmatu wasixatu, asixatu saas baa sixa iyo caafimaad iyo cahdi iyo adigu isma laha. Ee waxa weeye lafdigu waa suxbatu weeye, waana ta halkanba baabkuu iman doono, suxbada dee la saaxiibee ciddii la wada joogay ee mataa si uun lagu kulmay, dadkii asxaabta ahaa, dadkii isqabay oo kale, dadkii si kale dee u kulmay ee wuxuun kuba kulmay jamciya, dee dhowritaanka la dhowro xurmada iyo xaqoodii iyo maamuuskoodii ayaa xadiidkan adigu ama baabku u baabaysay inay iimaankii ka mid tahay, wixii iimaanku ina farayeen. Lafdiga halkaas ah wa suxbatu intaa ba'din baa dhacsan. Xadaثna Cubayd bnu Ismaaciil qaala xadaثna Abu Usaamata can Hishaami can abiihi can Caaishata radia allahu canha qaalat. Kolley waa sanad sanuunaynuu soo wada maray isagoo inta badan iskuba xiga. Abu Usaamana Xamaad ibnu Usaama la yidhaha, kunyadiisa iyo magaca aabihii waa isla mid. In markaa Caaisha ayaa waxay tidhi Curwat bnu Zubayr oo dee ibnu ukhtiha ayaa ka warinaya xadiidka: maa kirtu maan hinaasin cala imra'atin, haweeney kumaan hinaasin. Waa dumarkii badnaa ee rasuulkii Ilaahay qabee uu iyada la qabay, kumaan hinaasin haweeneyna. Maa kirtu intan ku hinaasay calaa Khadiijata, Khadiija, Khadiija intan ku hinaasay midna kumaan hinaasin. Walaqad halakat, way dhimatay, qabla an yatasawajanii bialaai siniin, intaanu i guursanba 3 sannood baabay mootanayd, oo ama ay waxa weeyaan si ay waxa weeyaan dhimatay 3 sannadood ka hor intaan guurkeedii. Maxaa haddaba hinaas keenay? Dee laba dumar oo meel ku wada kulmayo, ninkii kala jiidanaya isku hinaase eh, oo mid kasta isleeda xaggaaga ha soo maree, haweeney 3 sannadoodba intaanu guursanba iyadu weliba yarayd dhimatay, maxay ugu hinaasaysaa? Waa kan arrinka keenay hinaasaasoo. Walimaa kuntu, wixii aan ahaa daraaddeed, asmacuhu mid maqla yadkuruha, rasuulka Ilaahay waa xusuusnaa oo ahdigaa isagoo ilaalinaya.
Suxbadeedii fiicnayd ay taas ilaaliba iyo dee wixii ay gudatay, wixii ay lahayd way gudatayba, ay markaa had iyo goor uu hadalhayn jiray. Dee waxaaba la yidhaha man akara, man axaba shayan akthara min dikriha, cidda wax jeclaataa had iyo goor hadalhayntiisa iyo taas buu badiyay hadalqaadkiise. Had iyo goor rasuulka Ilaahay baan ka maqli jiray isagoo xusuusan, xusaya weeye, sheegaya. Walaqad amarahu, Ilaahayna wuxuu amray. Tani waa arrin kale oo fadli weyn oy leedahay ay Caaisha u qirayso, oo dee waxa weyaan xadiidkeedana waa kan ku yimi, saxaabi kalena xadiidkeeda ama xadiidkan waa wariyeybe. Walaqad amarahu, uu amray rasuulkii Ilaahay, rabbuhu rabbigii, an yubashirahaa, inuu ugu bishaareeyo, bibeytin, aqal uu ugu bishaareeyo, filjannati, jannada ku sugan. Waa Khadiija intii ay noolayd, rasuulka Ilaahayna lamabuu guursanoo keligeedunbaaba waxa weeyaan qabay. Markaas aqal jannada ka mida oo min qasabin, waa luul ama lu'lu ajwafa kaba samaysanoo dee laa sakhaba fiihi walaa nasab. Xadiidka sidaad kuba garanaysaan, xadiidku kale ayaa inoo horreeye, aan qaylo lahayn, oon buuq lahayn, oon daal iyo rafaad lahayn, waayo aqalkeedu waxaa ma lahayn. Rasuulka Ilaahay dhib kastoo Qurayshiya uu kala kulmo, dibadda kula soo kulmo, iyadaa ka fudaydinaysay, iyadaa markaa aqalkiibuu ku nasanaya. Haddaba aqal aan qaylo lahayn, oon buuq lahayn, oon daal lahayn, oo jannada ah oo min qasab ugu bishaaree, Ilaah baa yidhi subxaana wa tacaala, rasuulka Ilaahay amray, waa mansiladeedii. Marka waa waxyaalihii iyada hinaasahan ku keenaye. Wain kaana intu waa tim almukhafafa min athaqiila weeye, asalkeedii hore inna ayuu ahaa, markii la takhfiifiyeyna damiirkeedu dee waxa weeyaan waa damiiru sha'ni buu noqon ismige. Wainhu sha'niya kaana wuxuu ahaa layadbaxu mid gowraca ashaata, neef fadhiya ayaaba la qalayuu gowracayay. Uma yuhdii, waa u hadiyeynayey, fii khullatiha, waa dadkii ahli khullatiha weeye, dadkii asxaabta lal ahaa Khadiija ayuu u hadiyeynayey. Waxa weeyaan oo waa khulladeedii iyo dadkii iyada asxaabteeda ahaa ayuu iyadii waxa weeye u hadiyeynayay. Macnaa wax ku filaada oo deeqa. Lafdiga alkhullana siduu shaarixuba Khadaabi kaba soo noqonayo, waxa weeye waa lafdi mudakarka iyo mu'anadka iyo mufradka iyo jamaca ay ku wada siman yihiin. Oo markaa khulladii waa dadkii ahla khullati haddaan idhaahno, waa sadaaqadii iyo saaxiibnimadeed dadkii u ehelka ahaayee waqtiga ay asxaabta ahaayeen soo jir siyaarin jiray, soo booqan jiray. Taas buu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayhi ayuu minhaa, waa min ashaat, neefkii uu qalayba u dira hebla, hebla u dira, hebla u dira. Waa dumarkii waqtigii rasuul, waqtigeedii asxaabta ay ahaayeen. Waa xusuus, waa ricaayo cahdigii iyo xurmadaa uu ilaalinayo. Taas buu ugaba hadiyeeyey, ayuu la iman jiray, uu laba samayn jiray. Oo kale markii rasuulka Ilaahay hadalkaasi ayaa xataa awqaadda qaarkeed bay tiri: maxaad islaan dee waxa weeyaan gabowday oo dhabanadu isku dhaceen oo xamraa shidqayn oo ayta ka cabirtay, Ilaahayna dee dhimatay oo mid ka fiican Ilaahay kugu bedelay, maxaad ka hadlaysaa? Uhi may, mid ka fiican Ilaahay iguma bedelin. Oo wixii ay qabatay, say xoolaheedii u kaalmaysay, say u rumaysay iyadoo dadku beeniyeen, iyadoo dadku waxoodii u diideen, ay taa umuurihii buu rasuulka Ilaahay sheegay. Uhi may, mid ka fiican Ilaahay iguma bedelin. Oo dee waa iyada, waa taasna dumarkii rasuulka Ilaahayna dee iyadaa uguba fadli badnayd. Waana taa, waa xusuusun. Bal xadiidkii imaka halkan intan dee xusuustaa rasuulka Ilaahay xusuusnaaye had iyo goor hadal qaadaye, markay noqoto hadiye iyo dee neef gurigii laguba qalana dadkii iyada asxaabteeda ahaa uu u dirayey ayaa ah xusnulcahdi. Dee iimaankiina waanu kama midiya, laakiin waa ta aan lahayn, waa lafdi xadiid Bukhaari aanu soo dhigan, laakiin tarjamadu kuma soo dhigtay. Xadiidkaasna waxa weeye oo lafdigan Xaakim iyo Bayhaqiya ay wariyeen, Bayhaqina waa shucabka siduu shaarixu dhigtaybe. Rasuulka Ilaahay bay islaan gabowday baa u timi. Markaasaa rasuulka Ilaahay ku yidhi haweenaydii intuu si fiican u qaabilay: kayfa antum, kayfa xaalukum, kayfa kuntum bacdana, see tihiin, xaalkiinu suu ahaa annaga dabadaya, bal arrintiinni iyo xaalkiinni kaba warrama. Markaasay tihi: bikhayrin abi anta, biabi anta wa ummi yaa rasuula Allah, wanaag baanu ku sugannahay rasuulka Ilaahay, aabba iyo hooyadaan kuba furan. Saasay ahayd. Way baxday. Markay baxday baan ku idhi bay tidhi: yaa rasuulallaahi, tuqbilu calaa haadihi alcajuuzi hada aliqbaal, ma islaantan ayaad san oo aad u qaabilaysaa iqbaalkan dee aad iyo aad u weynba aad u qaabilaysaa? Markaa wuxuu rasuulka Ilaahay yidhi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh: ya Caaisha, inaha kaanat ta'tiina zamaana Khadiija Wa ina xusna alcahdi min aliimaan. Waxaynu soo booqan jirtay, inoo iman jirtay waqtigii Khadiija. Cahdiga fiican, xurmadoo la ilaaliyo, dadka calaaqada aa lahaydeen oo dee waxa weeyaan dadkii xataa iyagii laguba xidhiidhiyo, dadkii ay xidhiidhka lahaayeen, iimaankay kaba mid tahay. Oo dee waxaaba jirta xagga waalidkii oo kalena, dadkay asxaabta ahaayeen waalidka ayee ama aabba ama hooyo oo kale asxaabtiisa ahayd, xidhiidhinta la xidhiidhiyaa waalidkiina biri bay u tahay. Bal xadiid waxa kuba yimi inoo sugan inay ina min abari lbiri weeye, biriga waxyaalaha ugu weyn kaba mid tahay ninka silatu rajuli ahla wuddi abihi, ninku inuu xidhiidhiyo dadkii abihiis jeclaayeen, dadkii asxaabtii. Bal waalidkiina waxay u tahay biri bay u tahay. Tanna waa ajri iyo weynoo xidhiidhintaa uu ruuxu xidhiidhinayo dadkii waalidkii ay calaaqada la lahaayeen, ay asxaabta ahaayeen, isa soo booqan jireen, ay isxidhiidhin jireen, xataa qaraabadiiba yaanay ahaaninba eh, dee waxay ka mid tahayba biriga kuwa uu meelaha ugu sarreeya ayay ka mid tahay. Tanna waa taasoo kale, waa xaaskii oo kale, dadkii asxaabta ahaayeen. Ina xusna alcahdi, de dadkii asxaabta kale la ahaaba in la xusuusnaadoo la goyn oo haddana taasna waa ina xusna alcahdi min aliimaan. Ta in xadiidka Bayhaqi buu u tiiriyey kolley laba dariiq. Bayhaqina waa kitaabkiisan Shucabuliimaan ee waxa weeyaan dee dabcaysan akthar min dabca, waliba dabcaad kala fiican ee dhowr iyo toban mujalad. Laakiin meel baa waxay tahay halka dambe eegta: wa akhrajahu lbayhaqiyu aydan min dariiqi Muslim ibni Junaada. Xadiidku dariiq hore soo sheegay, dariiqa hore min dariiqi Saalix ibni Rusm can ibni Abi Mulayka can Caaisha ayuu ahaa. Kan dambena muxuu yihi min dariiqi Muslim ibni Junaadata can Xafs, iyaduna waa xadiid Caaisha uun, laakiin lafdigaa min dariiqi Muslim oon filaya inay idin wada taallo uun. Min dariiqi Muslim sawaabku waxa weeye in la ydhaha min dariiqi Salmi ibni Junaada. Muslim ninkan magaciisu maaha, Salmi ibnu Junaada la ydhaha, oo intaas miimtan baa ziyaado ah dabcada kaba timi ee sawaabku taa weeye oo halkaa lafdiga. Baabu fadli man yacuulu yatiiman, wuxuu baabaysan yahay ciddii kafaalo qaadanaysay ruux agoona ama qaraabadiisa haba ahaado, waxa weeyaan isagoo u adeera, iyadoo u edda ah, marka walaalihii iyo wixii ama dadka kaleba haba noqdee, disa kafaalatul aytaam fadliga ay leedahay iyo ajriga ay leedahay oo ajri weyna ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Cabdullahi bn Cabdilwahaabi qaala xadaanii Cabdulcasiis ibni Abi Xaazimin qaala xadaanii abi, aabihii waa Abu Xaazim. Labadoodaba in badan baa kitaabka ay ku soo noqnoqdaan. Abu Xaasimkana Salamatu bnu Dinaar baa magaciisa la ydhaha, waa in taabiciinta raggii ugu dambeeyey kaba mid ah. Qaala wuxuu yidhi markaa Salama: samictu Sahla bna Sacdin, Sahl ibnu Sacad oo saxaabi waqtiga rasuulka Ilaahay yara waqtigiisii aadna uu cumreeyey, oo dee waxa weeyaan rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh wax 90-meeyo sanood ku dhow kaba dambeeyey. Barhkood ay yidhaahaan Madiino cid ku dhimato asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mida isaga weeye, isagaa ugu dambeeyey, walow dhici karta in Maxamuud laba kale laba yar tilmaamo ninkaasba weeye. Can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala annahu qaal, rasuulka Ilaahay baa yidhi: ana aniga iyo wakaafilulyatiimi, agoonka ka kafaalo qaata, ruux agoona ka kafaalo qaataa, filjannati, jannada dhexdeeda, haakadaa saasaanu ku nahay. Wa qaala, qaalada halkan macnaa ashaaro weeye, waa tii ficilka ahayd ama tii hadalka ahayd. Wa qaala, waanu ishaaray oo rasuulkii Ilaahay biasbacayhi labadiisaa farood asabaaba, waa tan haddii la caytamayo laysku markaas laysku fiiqoo kale sabaaba, musabixana waa la yidhaha, bal xadiidkaabay kuba timo dee markaa waxa weye cinda tashahud waa tan aan sare u qaadaynoba oo markaa aan dee salaadii kuba jirno oo kale. Iyo walwustaa fardhexada, labada farood fari uma dhaxayso, waa say isugu dhow yihiin oo xaggii qurba almansila waxa weeye ruuxa bal maalan hadduu isagii nin Ilaahay ka cabsanaya yahay, agoon isagu kafaalo qaatay, fadliga aad iyo aad u weyn buu leeyahayba. In xadiidka waxa uu jirta inuu riwaayaadka qaarkood waxaa kuba yimi Imaam Maalik iyo walow Mursal uu yahay, kaafilulyatiimi lahu aw ligayri, ninka kafaalo qaadanaya agoon isagu uu leeyahay ama kayrkii leeyahay. Kollayna Bukhaari buu kitaabkiisa Aladab ulmufrad isagoo dhan kuba sugan yahe. Lahudu waxay tahay dee agoonku waa kii yaraayee waalidkii aanu noolayn, awowgiibaa weeye ka kafaalo qaatay, adeerkii weeye, walaalkii, dadkii kale aqaaribtiisa ahayd waa agoonkoodii. In marka la eego kayrkiina marka ay noqotona waa ciddii dee iyada markaa qaraabadii aan ahayn markay kafaalo qaato. Markaa adigu agoon Ruuxii kafaalo qaatay wixii uu u baahnaayee dee waxa weeyaan u qumay, hadday nafaqadiisii tahay iyo hadday kiswadiisii iyo tarbiyadiisii hadday tahay, wacdigan weyn buu leeyahay, thawaabkan weyn baa loogu ballan qaaday oo ah rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh xagga darajadiisii dee inaanay waxba u dhaxayn weeye rasuulka Ilaahay iyo kaa isagu yatiim kafaalo qaadanaya. Sidaa labadaa farood dee meel horeynu xadiid isagoo umuurahan ishaarayo wafaraja baynahumaa uu kala durkiyo, dee tafaawut mansilaa jirta ee laakiin qurbigaasaa jira. Waa fadli aad iyo aad u weyn oo bal waxa weeyaan taasi ay markaa arrinkaas iyo kafaaladaasi ay leedahay, ama ha noqoto cinda dukhuuli aljanna, waayo axaadiid bay waxyaalahaasi ku yimaadeen, ama sideedaba haba noqoto axaadiida cinda dukhuuli aljanna ay kuba yimaadeen. Kolley bal xadiid Abu Daawuud haddaan soo qaado oo waa xadiid kaloo ka horreeyaana waa jiraaye, waxaa xadiidkaas ku sugnaa: ana wamra'atun safcau lkhadayni ka haatayni yowma alqiyaama. Aniga iyo haween dee malaa shaqadii iyo camalkii qurux baabay u dhalatay, markii dambe midabkeedii isbedelay oo dhabanadeedii dee ay madoobaadeen ama madow iyo midab ka duwan midabkeedii asalka ay leeyihiin, jannada saasaanu ku nahay. Rasuulka Ilaahi isagoo haweeneydaa fasiraya muxuu idhi? Imra'atu daatu mansibin wa Jamaal xabasat nafsaha calaa yataamaha xataa maatuu aw baanu. Waa haweeney mansib bay lahayd, xasabkeedii marka la eegayo mansibka dee ay leedahay dadka dhexdii, quruxna way lahayd, ninkiibaa kaba dhintay, nafteedii bay ku xidhay dadkii agoomeeda, may guursan si iyagii u rabayso, iyagii ay u koriso, waa aytaamteedaas ilaa ay ka dee dhimanayeen ama ay ka maarmayeenba. Anigiyo haweeneydaasi jannada saasaabaan kuba nahay oo bal matalan taa maalinta qiyaamaha waa fadli adigu waana yatiimka uun kafaaladiisa fadliga ay leedahay. Bal markaas weeye kollayna waa fadli aad iyo aad u weyn oo ay tahay dee ciddii bal matalan taas in dee ruuxu bal xadi uu taa ku yeesho, hadday dadkii u dhowaaba tahay iyo hadday cid kalaba tahay ruuxii mustadiic ahaa. Ibnu Badaal oo raggii Bukhaari sharxe ka mid ahaa, sharxiisna waa madbacaysanya maanta, laakiin waa raggoodii hore weliba, ayaa shaarixu halkan ka soo naqlinaya inuu yihi xaq waxa kuwa nin kastoo xadiidkan maqlay inuu ku camal falo. Muxuu ugu camal falayaa? Liyakuuna rafiiqa nabiyi sala allahu calayh wasalam fi ljanna, si uu rasuulkii Ilaahay ula rafiiqo jannada uu rafiiqiisa u noqdo. Baabu saaci cala alarmalati wuxuu baabaysan yahay bal xadiid oo kolley yar muhimo uu shaarixu soo dhigtay, Dabaraani mucjamkiisa yarna uu tiiriyey, ayaa nin weydiiyey dee yatiimkii gacantaad ku haysaa, waad rabaynaysaa, waad korinaysaa, kolkol bay tarbiyadiisii ka mid tahay dee wixii aan toosayn in lagaba joojiyo ama ta'diib uu yimaado. Ninkaasaa xadiidkan bal uu kaba soo naqlinayo Dabaraani mucjamkiisa ayaa wuxuu ku yidhi, waa xadiida Jaabire, mima adribu minhu yatiimi, ka agoonkayga ah, dee agoonkiina in la dhowro weeye, maxaan haddii aad u baahdo inaan dee waxa weeyaan edbiyo ama dhangado laguma dhufto, dee ta'diib oo kale waaba taas haddii laleeya waxbay taraysaa, maxaan bal waxa weeye taasoo kale dee ii bannaanoon kalaba iman karaa? Qaala mima kunta daariban minhu waladaka hayra waaqin maalaka bimaalih. Waxa weeye wixii aad ilmahaagaba aad dee waxa weeyaan haddii uu sameeyo la yimaado adigoo isagii waxaan dee u diidaya inuu laba yimaado, aad haddaad dee ulaynaysana ama aad edbinaysa aad la iman lahayd, kaasoo kale weeye. Ujeeddadu kan adigu maad dhalida sida doonta u garaaciyo sida doonta iyo waxaad inankaaga ka dhowri lahayd ama ilmahaaga aana taas ka dhowr. Wixii aad ilmahaaga ku samayn lahayd ee xagga ta'diib iyo maslaxadiisa waa islaaxiisa adoo u jeeda waa ku jaa'is, iyo adigoon maalkaaga ku ilaalinayn maalkiisa xoola uu leeyahay haddaad hayso, hadday noqoto berritu weynaan doonaa kaa qaadan doonaaye kaagii ha ku baaqi noqdo kiisa aad masaariiftii ka dhigto kiisa wixii taasna ood maalkaagii aad ku badbaadisay isaga maalkii, taasna wax kuu bannaan maaha. Dee waxay soo gelaysaana akligii maalka yatiimka biqayri xaqan lagu cunayay waa laga masruufi karaa wixii dee, laakiin waa qadarkiisii. Waa laysku dari karaa reerkii masruuf waa loogu dari karaa hadduu xoolo leeyaho wixii, laakiin waa in ruuxu wallahu yaclamu lmufsida min almuslix saa Ilaahay yidhi, ka fasaad waxaan u samaynaya ka wax islaaxinaya ee wixiisii u dhowraya Rabbi waa kala ogyo uma kala qarsoone. Bal adigu markaa wey baabu saaci cala alarmalati, laba baaboo cunwaankan baabu saaci cala almara iyo baabu saaci cala almiskiin, waana xadiid aynu hore u soo marro israacinaya, waana xadiid keliya uun.
Ee laakiin dee labadii baa ku wada suganoo midba tarjama u dhigtay. Bal saacigii kii u saciyayey weeye, wuxuu kasbayey, u shaqaynayey, markaa masruufayey, dee waxay u baahnaayeen u qumayey, calal armalati, haweenaydii aan nin lahayn. Waa haweenay iska baahan, nin iyadu ma laha, ama ha laga dhinto ama ha noqoto mid la furay oo mudallaqa ah, armala. Bal haddaanay weligood aanay guursanba, iyadna armalo waa la odhanayaa kol haddaanay nin lahayne. Haweenaydaasee u baahan cid gacan qabata, ciddii bal gacan qabanaysee wuxu taraysee u saciyayey, bal markaa iyaga kafaaladoodii wixii kuba tacalluqsanaa fadliga ay leedahay, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Ismaaciil bnu Cabdillaahi qaala xadaanii Maliku can Safwaana bni Sulaymin yarfachu ila nabiyi sala allahu calayh wasalam. Xadiidka Safwaan ibnu Sulaym oo nin caabida ahaa, hiqana ah, ayaa Imaam Maalik ka warinaya, laakiin muxuu yidhi? Yarfacuhu, rasuulka Ilaahay buu gaadhsiiyey. Kolle cibaaradana waxay la mid tahay qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam isagoo yidhi ayuunbay la mid tahay. Laakiin arrinka jira waxa weeye Safwaan ibnu Sulaym waa taabici, Imaam Maalik saxaabi lamuu kulmin wax saxaabiya, laakiin dee ciddii saxaabada la kulantay ama dayuunba isaga hadiyo goor saxaabigii ruux baa u dhexeeya. Marka waa nin taabiciya, Safwaan ibnu Sulaym oo macruufa, muu sheeginna saxaabigii. Marka waa xadiidkay odhanayeen mursal la odhanayay, laakiin isagoo mawsuulah ayuu dariiqa dambe inoogu keenayaa. Qaala wuxuu yihi markaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: asaaci cala alarmalati waalmiskiin. Saaciguna sida Imaam Nawawi waa alkaasibu lahumaa, waxa weeyaan alcaamilu limunatihima, waa kaa u shaqaynaya iyagii, bal aduu masruufayaa, waxbuu u tarayaayo, iyagiibuu u gargaarayaa ruuxii taa haweenaydaas iyo ruuxii baahnaa, kii miskiinka ahaa een waxba haysan. Kalmujaahidi fii sabiilillahi, wuxuu la mid yahay xagga ajriga u socda weeye, waa xagga ajriga u socda ruuxaa fii sabiilillaahi ku jihaadaya. Aw kaladii, amase wuxuu la mid yahay ka yasuumu soomaya annahaara, nin maalintii o dhan sooman, dee ajrigiisi waa ajriga mustamirka, wa yuquumu leyla, habeenkii nin salaad u taagana ajrigiisi waa socdaa. Macnaha ruuxana intaa uu arrintaa ku jiro, sacida uu iyagii wax taraya ee u kaalmaynaye, u gargaaraya ama uu masruufayo oo wax siinayo waxay u baahnaayeen, ajrigaasa u socda. Marka wuxuu la mid yahay kalmujaahidi fii sabiilillah ama ruuxa saa'imka ama kaa qaa'imka. Baabka dambena xadiidkunbaa inooguba imanaya, xadiidkana hore inuu soo maray isagoo mawsuulana. Xadiidku waa kan: Xadaana Cabdullahi bnu Maslamata qaala xadaana Maalikun. Waa xadiidkii uu soo celiyey, laakiin imaamku raximah llahu tacaala iyadoo xadiidka hadduu xadiid soo celinayo, xadiid uu soo celinayo, in inta badan laftigii un kuma soo celiyo. Kaasi mursal ba horta waa mawsuul isagoo ah sanadkii oo inoo dhanba halkan inoogu imanoo saxaabigu jooga, sanadkiina waxbuu ka bedbedelo. Hadduu Ismaaciil ibnu Cabdilaahi ina Abi Uweys oo Imaam Maalik ka warinaya isaga sheekhiisa uu ahaa, waana ibnu ukhti Imaam Maalike, maanta imaamkii Alqacnabi ayaa Maalik ka warinayo, dee sheekhiisii baaba isbedelay. Xagga kalena Maalik Safwaan ibnu Sulaym buu mursalnimo kaga wariye, isagoo mawsuula ayuu dariiqan ku wariyo. Waa xadaanaa Maalikun can Thawr bni Zaydin can Abilkaythi Saalim baa la yidhaha, mowla bni Mudiic, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: asaaci cala alarmalati waalmiskiin kalmujaahidi fii sabiili illahi. Waaxsib, waxaan umalayn, qaala inuu yihi yashuku lqacnabiy, Qacnabi baa shakiganiye tii horeba oo taa uu ka ladiye, kalqaa'imi, ka taagan salaad u taagan weeyo, laa yafturu, aan ka wahsanayn salaada uu ama habeenkii u taagan yahay, wa ka saa'imi, ruux soomano, laa yuftiro. Dee ajrigoodii qolooyinkaa wuu soconaya intay cibaadadaa ku jiraan, kana intuu hawshaa ku jiro, sacyigaa ku jiro, ajriyagaa badan uu dadkaa kafaalo qaadanaya ayaa u socdo, iyagiibuu xaggaa kula mid yahay. Xadiidka si aan sheegayna horaan soo maray. Baabu raxmati innaasi waalbahaayim, naxariistii bal carruurta iyo waxyaala casharkii xalayta inooguma sugnayde, bal dadkii oo si guud loogu naxariisto fadliga ay leedahay. Waxyaalaha aan hadlahayna waa xayawaankii iyadana naxariis loo naxariisanayey ee aan la dhib ahayn ee loona ixsaan falaye, wax iyaga ku kalifa haddii la raranayana aan laguba qaadayn, waa naxariistii halkaa iyadna fadliga ay leedahay buu baabkeedii yahay. Xadaana Musadadu qaala xadaana Ismaaciilu qaala xadaana Ayuubu can Abi Qilaabata. Ismaaciilkii hore Bukhaari sheekhiisa aya, kani waaba sheekha sheekhiisii oo kani waa imaamkii ina Culaya la odhanayay. Culaya waa hooyadii, waa ku shuroobay, waa ina Ibraahim Ismaaciil. Xadaana Ayuuba can Abi Qilaabata can Abi Sulaymaana Maalik bn Alxuwayrisi qaala, Maalik bn Alxuwayrisi saxaabigan xadiidkiisana kitaabu salaad baan kuba soo marnay, ayaa wuxuu yidhi: Atayna nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baanu u nimi, walxal naxnu anagu shababatun dhallinyaro aan nahay, jamcu shaabin, mutaqaaribuuna xagga isku dhow da'da, macnaa dad labaataneeye oo isla reer ahaa ayay ahaayeen. Waqtiyadaa wafdiyadu imanayeen bay waddankoodii intay ka yimaadeen iyo halkii reerahoodu ay degganaayeen ayay iyagoo muhaajiriin ah ama rasuulkii Ilaahay u soo cilmi doontay bay yimaadeen oo dhallinyaro oo xagga da'da iskuba dhow. Fa aqamnaa cindahu, rasuulka Ilahay agtiisii waxaan ku nagaynoonu la joognay 20 leylatan, 20 habeen bay rasuulka Ilaahay la joogeen. Fadanna wuxuu maleeyey oo dee haddii waqtigii ay tahay qabla fatxi Maka hijradoodii dee waajib baabay ahaydee, laakiin waa bacda fatxi Maka iyo markaa dee ay noqotay hijradii wujuubkeedii meel kastaa daar Islaam ay noqoto, cid diintoodii lagu dhibaya aanay jirinoo dadku markaa bilaadoodii ay iskaba joogayeen, dee ninkii cilmidoon iyo jihaadoon u soo baxaya mooye. Rasuulka Ilaahay baan 20 habeen baan la joognay. Fadanna wuxuu u maleeyey anna anagu ishtaqnaa, waa nimankaa dhallinyarada ah, inaan u xiisoonnay ahlanaa ehelkayagii oo dee mudday ka soo maqnaayeene inaan xaggii reeri u xiisoonnay oo aan doonnay inaan ku laabanno, taasu u maleeyey. Wasa'alanaa waanana weydiiyey rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh canman taraknaa, ciddii aanu ka tagnay, fii ahlina, waxay ciddii aanu ka nimi, dee cid kastaaba kolley ciddii ay ka yimaadeenna uu kaba warsaday. Fa akhbarnaahu, waanu u warrannay. Wa kaana wuxuu ahaa raqiiqan, rasuulka Ilaahay ruux qalbi jilicsan buu ahaa, raxiiman naxariis badan oo dee dadkii iyo cid kastaba oo u naxariisanaya rasuulka Ilaahay salawaatuullahi wasalaamu caleyh. Waa maxalli shaahidkii halkani. Raqiiqanna waa min ariqa, kolley barhkood ruwaadda Bukhaari rafiiqan oo iyadna min arifqi oo kolley baabaabay noo soo socda, waa dhimrinta iyo inuu dadka u fudaydiyo wuxuu saaleen, raxiiman naxariis badan. Fa qaala wuxuu yidhi markaa rasuulkii Ilaahay isagoo u maleeyey haatan dee qasdi ama qasdi malaa dee wax noqdo cilmigana faa'iidayste oo intaa rasuulka Ilaahun bay laba joogeen, masjidkiisiyo taasay joogeen oo waxaweyn salaadii ay la tukanayeen oo cilmigii uu sheegayo cilmigii ay saxaabada ka qaadanayeenba markaa wixii ay urursan karayeen urursadee. Ee markuu isyidhi taas buu ayuu ku yidhi: irjicuu laabma ilaa ahlikum, ehelkiinnii dib ugu laabma, facallimuhum waxaa barateen bara, waxaa barateen. Dee cilmigii la bartana kolley cilmiguba siduu inagu soo gaadhay, haddaan ciddii wax baratay aanay dadka u sii gudbinayn ay sii barahayn inama soo gaadheenoo ruuxii hadduu wax fahmo dee inuu walaalihii u gudbiyo si cilmiguna uu noqdo cilmigaa la kala dhexlayo, taas baa ah ruuxa saaranbee bara iyagii wax. Wamuruuhum amra, dee waxyaala ay arkeenba weeye oo khayrkiinay amraan, wixii sharade ay kaba dheeraan khayrkiina ay amraan amra. Wasalluu tukada kamaa ra'aytumunii usalli, saa igu aragteen. Dee intaasay la joogeen 20-ka habeen, dee waa 100 salaadood waa la tukadeenba markaa taqriiban, saa aa u aragteen inaan u tukanayo kale u tukada. Waa saa rasuulka Ilaahay salaadiisii ficilkii ay arkeen ee u muuqday iyo wixii uu odhanayeyba way arkeen, salaado badanna la tukadee, saa anigu u tukanaya ay igu aragteen anoo u tukanaya idinkuna u tukada. Oy tahay dee kolley taasna waxay noogaba baahan tahay inaan ogaano rasuulka Ilaahay salaadiisu siday ahayd, waana waxaa axaadiidta rasuulka Ilaahay iyo sunnihiisa camaliga ah iyo taa qowliga iyo ficilkaba aan kaba qaadana inaan ka kasbanayno. Emaha ruuxu dee siduu doonaya inuu isagaba tukado. Wa idaa xadarat isalaatu, salaaddu markay xaadirtay, macnaa waqtigeedu idiin galo, iyagii waa rasuulka Ilaahay baa faraya, intay sii socdaan waa waxay u baahan yihiin oy ku dhaqmayaan, markay reerii tagaanna way dee iyaguna way ku dhaqmayeen. Marka salaadda waqtigeedu galo, falyu-adin lakum axadukum, midkiin haydiin aadaamo, oo mid idinka idinka midi haydiin aadaamo, mid idinka idinka miduun. Uma liyaumakum haydin tukiyo akbarukum, ka idinka idinku weyna haydin tukiyo, oo ka idinka idinku weyna haydin tukiyo. Maxalushaadka horta waa rasuulka Ilaahay raxmaddiisaas. Iyagiibaa markay muddadaa joogeen oo arkay inay reerahooda ama u maleeyeen inay u xiisoodeen, waa kan dee iyagii amba bixiye, dee dardaarankana ku amba bixiyey, dee umuurahana bare yidhi reerihiinii dib ugu laabma. Xaggan ka idinka idinku weyna ha idin tukiyena. Horadee kitaabu salaada ma axaadiidtii salaada waxaa inooguba sugnaa ya-umu lqowma aqra'uhum, qowmka waxaa tukiya ninka qiraa'ada qur'aanka uuba yaqaano, dee khaasatan weliba hadduu fahamkii dee salaadu ay u baahnayd iyo fiqiga ay u baahnaydna uu leeyahay, kaasaa dadka tukinaya. Halkana rasuulka Ilaahay wuxuu ihi ka idinka idinku weyna, sababtuna 20 bay ahaan dhalinyaro ah, in Keliyay la wada joogeen oo xagga marka la eego rasuulka Ilaahay waxay ka maqleen iyo wixii ay kaba arkeen way u sinaayeen. Jaanibkaa markaa kuma kala fadila oo midkoodka kale kama mudno, oo dee waa in keliya la wada joogeen, nina kama badan. Marka wax keliyana way wada arkeen, wax keliya way wada maqleen, wax keliya way wada barteen. Marka maxay noqotay? In dee kol hadday xaggaa kuma siman yihiin la eego xaggii da'dii oo ka idinka idinku weyni markaa imaam haydiin noqdo. Uma liyaumakum akbarakum, maxalushaahidkuna waa ta aan sheegnay. Xadaثna Ismaaciilu qaala xadathanii Maliku can Sumayin mowla Abi Bakrin can Abi Saalixin Asamaani. Sumaya waa ma magaciisiiba, Abibakarka mowla Abi Bakrinna waxa weeye waxay ka dhigantahay dee Abubakarkana ina waxa weeyaan koley Ibnulxaarith ibn Hishaam ibn Cabdiraxmaan Alxaarith ibn Hishaam iyabaa xoreeya ama walahooda leh. Abu Saalix Asamaanna, asamaan waa shaqadiisii, waa xirfadii, waa subaglihii, xirfada zaydka iyo subag iyo waxaasuu keeni jiruu Kuufa iyo keeni jiray. Tan baa asamaan loo yidhi, magaciisa Dakwaan baa la yidhi, Abu Saalixna waa kunyadiisii. Can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala: baynamaa waqti rajulun yamshi uu socdo bidariiqin waddo isagoo socda, waa dadkii inaga horreeyey, ishtadda waxaa adkaaday calayhi korkiisa alcadashu, haraadkii aad buu u haraaday, meeshuna biyo ma laha. Wuxuu socdaba fawajada wuxuu helay bi'ran, ceel biyoleh ayuu helay. Ceelkiina xataa ma haysto dee dalwi ama dawlis iyo wadaanuu ceelka biyaha kaga soo saaro. Markaa muxuu sameeyey? Fa nasala uu dhaadhacay fiiha, ceelkiibuu ku dhaadhacayoo fa shariba uu cabbay. Markaa xaaja haraad baxay markaas. Uma kharaja uu soo baxay, ceelka korkiisiibuu soo baxay. Fa idaa kalbun, idaadu waa tan ay fujaa'iyada yidhaahaan, waa wax lama filaan kuugu yimi, wuxunbaaba ku soo kadiyey, macnaa fafaaja'ahu weeye, ay inuu arkay, wuxunbaabu arkay oo markuu soo baxayba ceelka korkiisii uu ku arkay kalbun ay yalhas, carabka laalaadinaya, waa mar haraadkan iyo daraaddeedu carabku laalaadinaya, yalhas oo yaakulu cunaya athara, waa rayskii marka la eego dee biyuhu ay meelihii ciiddii ay kuba daadaateen qoqoyaanka lahayd, tiibuu biyo ka deeya, waa haraaday oo tiibuu leefleefaya min alcadashi haraad daraaddeed. Faqaala rajulu ninkii baa yidhi isagaas odhanaya: laqad balaqa waxaa gaadhay hadalkalba aygan min alcadashi haraad xaggii waxaa ka gaadhay mithlu ladii kii oo kale kaana ahaa balaqa bii midii gaadhay, oo arrintii haraadkii aniga iyo hayoo kale ayaa haya tii buu yidhi. Waa u naxariistay, waa naxariistii maka halkan eeg. Fa nasala wuxuu ku dhaadhacay albi'ra ceelkii, weel lama wato uu ku soo qaado. Fa mala'a wuxuu buuxiyey khufahu, waa khufkii u gashanaaba, waxaa lugta laba gashado dee khufkii ayuu buuxiyey oo biyihiibuu ka soo buuxiyey. Dee ceelkiina markuu hoos ugu dhaadhacay inuu gacmihii wax ku qabsado ayuu u baahan yahay, gacmihii kuma sidi karo wax kalena. Uma amsakahu bifii, khufkii oo biyo ku jiraan ayuu afkiisii ku qabtay si uu gacmihii ugu qabqabsado dee meeshan uu soo dee si uu sare ugu soo baxo. Fasaqa alkalba aygiibuu sii ku waraabiyey. Maxay natiijadii noqotay? Fa shakara Allahu lahu, ilaah baa ku shukriyey. Shukrigii halkan waa dee abaalmarintan iyo dembi dhaafkani. Fakafara lahu, uu dembi dhaafay. Camalkaas ayaa loogu dembi dhaafay, waa camalkaa ikhlaaskiiyo naxariista uu laba yimi ayaa loogu dembi dhaafay. Oo kolkol dee camalka Ilaahay kugu dembi dhaafay oo si ay noqoto ruuxu inaanu camal u yaraysanoo kani waa yari aan uga tegin. Waxaabaa dhici karta kaa uu yaraysanayo uu fudaydsanayo ee khayrkii inuu noqdo kii uu dembi dhaafkaba ku heliyey, kii loogu dembi dhaafayaba uu noqdo. Fa shakara Allahu lahu fagafara lahu. Qaaluu waxay yidhaaheen markaa saxaabadii: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, wa ina lana awa ina lana wey, annaga miyuu noo sugnaaday filbahaa'imi, waxyaalaha jamcu bahiimatin wey, oo waxyaalaha dee xayawaankeen hadlahaynba bahaa'imta aydii xoolihii aan dhaqanayn iyo wixii kalaba ajran, ma ajri baan ka helaynaa oo haddaan u ixsaan fallo, haddaan waraabinno, haddaan cunto siino, haddaan wuxuun ugu ixsaan fallo, iyaga ma ajri baa nalooga qorayaa? Faqaala rasuulka ilahi wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: fii kulli kabidin, fii kulli daati kabidin radbatin ajrun. Fii kulli daati kabidin, mid kasta, waa xayawaan kasta ama wax kasta oo daati kabidin beer u saaxiiba, beer leh, radbatin qoyan. Kinaayo wuxuu ka yahay nool, wax hadduu baktiya waa kaasoo uu tawafayaabe, macnaha wax kasta oo nool weeye oo xayawaankaa kaba mid ah, ixsaankii iyo waxtarkii iyo ixsaankii loo sameeyey saa waraabintan oo kale ajrun ajri.
Kolley xadiidaynu hore usoo maray badulkhalqina, waaqacadan oo kale haweeney baabay dhacday, weliba dumarka jirkooda kaba ganacsada ahayoo san oo kale aygii intay u naxday u naxariisatay Rabbi uguba dembi dhaafay. Iyaduna waa xadiid kale si inooguba timi oo iyaduna kitaabka kuba sugnaa. Bal markaa taasna ay keenayso adkayn dee iyo laynagu baraarujinayo waxyaalaha dee iyadu waxa weeyaan bahaa'imta ixsaankii loo ixsaan falaa inuu ajri leeyahay. Dee haddii waxa weeyaan dhibka laba dhibo oo dee neefkii waxaanu qaadi karaynoo la qaado si kaloo laguba dhibaana dembigeedii buu leeyahay, dembigeedii ruuxa loo qabanayay. Xadaثna Abulyamaani qaala akhbarana Shucayb can Zuhriyi qaala akhbaranii Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayrata qaala. Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan kolley kunyadiisaasunbuu ku shuray, magaciisa barhkood baa Ismaaciil ama, laakiin kunyada saasaan hagaagu garanaynaa. Waa saxaabigii jaliilka Cabdiraxmaan ibni Cawf baa dhalay. Ana Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra qaala wuxuu yidhi: qaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa istaagay, fii salaatin, salaad, dad buu tukinayey, waa masjidkiisii, salaad buu u kacay. Wa qumnaa macahu, annaguna waanu kacno, waanu istaagnay. Faqaala acraabiyu, nin reer miyaa yidhi, wahuwa fi salaati, isagoo salaaddii ku dhex jira, waa nin reer miyo dee weli aan hagaagna diintiiba uma fahmin, waa reer miyi laakiin soo islaamay oo iska qallafsan, ayaa wuxuu yidhi isagoo salaaddii ku jira: Allahuma arxamnii wa Muxamadan walaa tarxam macana axadan. Waadu ku dhawaaqayaa: Ilaahayow, aniga ii naxariisa iyo wa Muxamadan, Muxamedan iyo Muxamed noo naxariiso, walaa tarxam macana axadan, cid kale ha u naxariisanin. Salaaddii waa tukanayaa, rasuulka Ilahay buu ku daba tukanayaa, tan buu yidhi. Falamaa sallama anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay markii uu salaamo naqsaday salaaddii ka baxuu, qaala lilacraabiyi, wuxuu ku yidhi: laqad xajarta, waxaad soo cidhiidhiday ood soo koobtay waasican, wax waasica, waraxmatii wasicat kula shay, yuriidu raxmata, raxmaddaa Ilaahay wax kastaba gaadhay, wax kastaba caam yeeshay, ayaad adigu doontay inaad cidbo kula wadaagsanoo dee laba ruuxoo keliya aad kuba koobtay. Taas adigu ma dagaalin mana canaanane taas. Bal waxa weeyaan ninka nin reer miyuu ahaa, barhkood baa yidhaha waa ninkii Dulkhuwaysaro laba odhanayay, oo waana ninkii ay kaba dhacday waqtigaasba inuu masjidka dhinaciisiiyo meel masjidka ka mida uu kuba kaajay, oo markay saxaabadii tii ka cadhoodeen ay dooneenba inay ama gacan saaraan, rasuulka Ilaahay yidhi: kaadiya, waxba kuma odhan. Markii dambena dee masaajiddu waxaan uma suubatunbuu isagii ku yidhi, kaadidiina dalwi biyo ah soo qaadoo raaciya, masjidkuna dee balaad iyo waxa ma lahayna, ciid buu ahaabe. Bal markaa taas bay ninkaas baa arrinkana kaba dhacay. Maxalushaahidkuna waa kan naxariista Ilaahay dee taa waasaca weeye, ruuxina dadkii kale inaan waxa weeyaan saa uu naftiisa ula jecliya ula jeclaado, wixii uu qaban karaya uu cid uguba naxariisan karayana uguba naxariiso, si Ilaahay subxaana wa tacaala ugu naxariisto. Xadaثna Abu Nucaymin qaala xadaثna Zakariya wa ina Abi Zaa'ida can Caamirin, Caamirna waa shacbi ama Caamir waa shacbi, qaala wuxuu yihi Caamir: samictuhu, xadiidkan waan maqlmayn. Qaala waxaa odhanaya Zakariya: samictuhu, waan maqlay, Caamir baan maqlay, yaquulu, xaaluu ku qowlayo: samictu Nucmaana bna Bashiirin. Saxaabiga aabbihiina waa saxaabi, waana saxaabi yar buu ahaa isagu, in ayaan maqlay yaquulu, xaaluu ku qowlayo: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: taraa, waxaad arkaysaa, almu'miniina, mu'miniinta, waa dadka iimaankoodu dee intuu dhab yahay, iimaankoodu wuxuu keenayana ku dhaqmaya, fii taraaxumihim, xagga isu naxariisiga isu naxariisanayaan, wa tawaadihim, isjacaylkooda ay isjecel yihiin, wa tacaadufihim, barhkoodba barh kale say u laabmayaan, oo iyadna waa alfaade isku dhow dhow oo dee waxa weya say dadkaasi isu jecel yihiin, isugu naxariisanayaan. Ee dee bal taasoo kale waxaad arkaysaa ka mathali ljasadi, jidh oo kale iyagoo ah, waa jidh keliya. Idashtakaa, hadduu ka cawdo oo uu xanuunsado, cudwan, xubin isaga ka mid oo haddii madaxii xanuunayo, ruuxii gacantii xanuunayso, lugii ay xanuunayso, tadaacaa lahu, jidhkaasi wuu isugu yeedhayaa ama waxuu isugu yeedhayaa saa'iru jasadi, jasadkiisa intii kale, xubintii xanuunaysa mooye xubnihii kalena, bisahari, soo jeed, hurdadu uma wada imanayso, maaha elamku inuu meel kuba koobnaanayo. Walxuma, iyo xumadan waxa weyaan alamkan kaba dhalatayna jidhkao dhan buu wada gaadhayaa. Marka waxa weeyaan dadka muslimiintii xagga marka la eego haddii tacab ku yimaado say u wada wadaagsanayaan.
Raaxadii say iyagu isaga kaalmaynayaan ama dee isla doonayaan isugu kaalmaynayaan, tacab iyo dhibi hadday timaado ay isu kaashanayaane, xaggii nasab iyo tacab kuba yimi ay dee ka riixayaanba ama ka kor yeelayaan, jasadkaasoo kaleba weeye. Alfaadahana kolley shaarixu suu Ibnu Abi Jamre kaba soo naqlayo, qolooyinkana sharaxaysa Ibnu Abi Jamra waa soo noqnoqdaa, waana kitaabkan yare dee aynu kutubta xadiidka marka la bilaabanayaba weliba mandiqadeenna dee waxa weeyaan Cumdatulaxkaamkiiyo Buluuqan iyo maryo dambayna soo gaadhay. Ibnu Abi Jamra iyo Arbiciinkiiyo way inoo horeeyeen, oo dee Ibnu Abi Jamru dadkii dabaqadii naga horreysayba iyaguba oo kitaab ay aqrisan jireen, waa sheekhaa leh weeye. Laakiin sharaxan aynu aragnay laba sharax baa malaa mandiqadeenna soo gaadho, midna waa xaashiyadan Shinwaani oo waqtiyadii hore, midna waa sharax dee had iyo goor maktabadaheenanba yaalay oo waxa weeyaan isaguna sharaxa yaro kooban. Labada midna maaha halkuu hadalkan ku yidhi, kitaabkiisaa uu sharxay, sharax weynna uu ku sharxay, waa 300 ee xadiid mooyaan weliba buuxin buu kitaab ama laba mujaladiyo kuba sharxay. Xaafidna in badan buu wax ka soo noqliya, imika intaad meelahan ku jiraba intaasoo goor buu ku noqonayaayo. Sharaxaasna waa madbacaysanya, waxaa lagu magacaabaa Bahjatu Nufuus, Bahjatu Nufuus ayaa laba yidhaha, waana sharaxan uu xaafid ictimaadsanayo wax ka soo naqlinayo taasoo kale. Kuwa kale way kaba dambeeyeen, dee maaha sharaxyana uu sidaa uu ictimaadsanaya, ku kale ma ahe. Haddaba isagaa wuxuu ka soo naqlinayaa taraaxum iyo tawaadud iyo tacaaduf, alfaadahana israacay way isku dhowdhow yihiin xagga macnaayo, laakiin farqiga u dhexeeya wuxuu kaba dhigay taraaxumkuna waa in barhkood barh kale ay walaalnimadan, maaha ukhuwat aliimaan ay isugu naxariisanayaan, maaha wax kale isugu naxariistaan. Tawaadudkuna waa isxidhiidhintii keenaysay ziyaaradii, mahaadaadkii keenaya in la isjeclaado. Tacaadufkuna waa barhkood barhka kale inay u kaalmeeyaanoo markaa cibaara yar dhacday markuu soo naqlinaya lafdi baa dhacsan, aan filayana dee hadday idinkana waa idinka dhacsan yahay. Markuu halkaa waa tacaadufim qabanaya, anigu waa qolooyinka Fatxulbaari haysta un dabacaadkooda kala duwan. Halkaa waa tacaadufim markuu qabtay qaala Ibnu Abi Jamra ee uu halka uu odhan doono mulakhasan ee hadalkiisa aliftiiyo hada uu ku goyn doono, inta yaree ka horeysa kamaa yucdafu athawbu calayhi, miyaa ila helay tarkiibkaasi? Dee miyuu caadisi ma yahayba? Kamaa yucdafu thawbu calayhi waxa weeye lafdi keliya dhacsanoo waa lafdiga daraf baa dhacsan. Kamaa yucdafu darafu thawbi calayhi liyuqawihi wey, waa sida marada haddii dee darafteeda inta lagu soo laabo intii kalea lagu laabayaa si ay u adkaysoo kale, saasoo kale muslimiinta isugu soo noqonayaan, isugu kaalmaynayaan, markaa isxoogeynayaan. Waa lafdiga daraf baa halkaa ka dhacsan ee ku saxda un weeye, waa dabacaadkeenna wax ka dhacay. Bal markaas saa'iru jasadi bisaari walxuma ida shtakaa cudwanna, markaa cudwan de waa inaan sa ii taalla inaan mafcuul bihi aan kaba dhigno markuu ka cabanayo xubin xubnihii ka mid ah. Haddii la yidhaha ida shtakaa cudwna, hadday xubin xanuunsato bay noqon oo dee faacilkiibuu noqon. Xadaثna Abulwaliidi qaala xadaثna Abu Cawaanata can Qataadata can Anas bni Maliki can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: maa min muslimin, ruux muslimi ma jiro oo qarasa beeray qarsan, wax la beeraba weeye, zaracii waa tan qarsigu inta badan oo dhirtan dee midhaha lee la tallaalayo ama la beerayo, laakiin zaracina waa la midoo waa aduu waxbuu beeray uun, ama ha noqoto waxaan xubuubtu kaba baxdo zaracii, ama ha noqoto dhirtan iyo waxyaalahan dee fawaakid iyo midhaha kala duwan ay kaba baxaan. Hadduu ruux muslimi ma jiro oo beeraya taas oo faakala minhu uu wax ka cuno insaanu insaan, xataa ikhtiyaarkiisa maaha, ciddii uu ka siiyey maaha, ciddii uu isagu siiyeyba maaha, insaan baa hadduu doono ha xado, wax dhacay un ha qaato, insaan uu wax ka cuno, aw daabatun, shimbir duulaysa, xayawaan kaloo soo galay uu wax ka cuno, ilaa kaana lahu sadaqa, sadaquu noqonaya. Iyaduna waa taa, waayo waa ixsaan, ixsaan khalqigii uu ixsaan falay weeye. Beeritaankan uu beeree wax lagu intifaacay oo la cuni karo lagu beeray waa ixsaan uu dadkii iyo naxariisu u naxariistay. Markaa Ilaahayna waa ugu naxariisanayaao wixii kama lumayaan maaha. Wixii isagu sadaqaysta waan garanaynaa, wixii isagu cunay waan garanaynaa, bal waxaa daa'ica ah ee ama shimbira ay cuneen ama wax kale ay cuneen ama xayawaan kale cunay ama dadba si uun ugaba qaatay isagoon uba jeedin, iyadana ajri iyo thawaab ayaa loogaba qorayaa. Waana dee adkayn laynagu adkaynayo halkan waxa weeyaan inay waxyaalaha bal xagga Waxyaalaha dee nafci guud kuba sugan yahe, dadkuna si guud ay uguba intifaacayaane, zarciba kaba midiyey beerihii iyo waxyaalahaas adkeyn laynooguba adkaynayo, isagoo ruuxu u jeedin ajri aanu halkan ugaba jeedin ayaa waxa weeye ay dee noqonaysa ajri uu kaba helaya, oo isagoon ajriba uba jeedin ayuu ajri kaba helaya. Umuuraha kale xadiidka inoogu sugan kolley waxoogaa buu shaarixu halkan yar dheereeya ama kaba hadlay isagoo Ibn Abi Jamre iyo kaba soo naqlinaye. Waxa weeyaanuun waxyaalahan tacmiirka adduunya uu kuba sugan yahay ama cimaaradii dhulka la camiraya uu kuba sugan yahay, ruuxu hadduu laba yimaado waa tan ajri uguba sugnaanayo waxaanu uba qastinoo arrintaasi cibaadadii iyo suhdigii adduunyo laga zaahidayay iyo tawakulkii Rabbi la tala saarayay ina midna kama hor imanayso, ooba taasoo iyaguba ajrigale weyn. Xadaanaa Cumar bnu Xafsin qaala xadaanaa abi wa abi Xafs bnu Khiyaas weeye qaadigii shahiirka ahaa. Qaala xadaana Alacmashu qaala xadaanii Zayd bnu Wahbin qaala samictu Jariira bna Cabdillaahi can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: man laa yarxamu laa yurxam. Waan soo haynayna casharkii kan ka horreeyey, ruuxa aan naxariisanahayneen dadka iyo khalqiga u naxariisanayn, naxariis aan lahayn, waa dadkii khalqigii, waa taasoo kaleyna xataa bahaymtii waxyaalahaaseen qalbigiisu naxariis aanu lahayn, laa yurxamu, isna looma naxariisanayo, isna naxariis meelayo. Inama aljazaau min jinsi alcamal weeye. Ruuxa waxaa lagu abaalmariya kolba camalkan uu la yimi wax la mid ah. Dee hadday arrintiisu qallafsanaan iyo naxariislaan ay noqotay, isaguna jaza wuxuu leeyahay inaan Ilaahay u naxariisan. Bal taas kolley axaadiid baabkaa ku soo aroortayna imaamku halkan buu yar tatabucayaa xadiidka hoostiisa waxyaalihii kuba yimeen man laa yarxamu naasa laa yarxamuhullah iyo alfaadihii. Allahuma xadiid baa ii yaalla isagoo xadiidkii ahaa irxam man fi lardi yarxamkum man fi samaa, amase alraaximuuna yarxamuhum araxmaan yarxamu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Kolle xadiid oo saxiixa ah ee wuxuu u tiiriyeyna markaa xadiidkan kolley wuxuu u tiirinayaa xadiidka Ibnu Mascuud hadday noqoto lafdigaase, laakiin xadiidka naftiisa ee qolooyin Abu Daa'uud iyo keyrkoodba uu leeyahay, laakiin lafdi baa u yaallo huwa fii xadiidi Cabdillaahi bni Cumara, dee sawaabkuna Cabdullaahi bni Camrin in la yidhaa weeye. Waxaan u sheegayaa xadiidkan in culimmada agtooda ku tasalsulay awaliya, macnaha waxay ka dhigan tahay markay culimmadu kulmaan, marka ugu horreeya ay kulmaan ee aanay weli wax kala qaadan, xadiid bay kaasay kala maqli jireen, kaasay ku bilaabi jireen. Waa xadiidka almusalsal bilawaliya, dee asaanidiisana barhkiin ay haystaan sanadkiisaba, laakiin waa lafdiga Cabdullahi bni Camrin. Baabulwasaa'ati biljaari, dardaarankii laysu dardaarmaya jaarka ayuu baabkiisii yahay. Wasaa'ati aniga wasaati baa ii taal, laakiin hoosta wuxuu ku qabanayaa dee hamse inuu u yeelo wasaa'ati laba yidhaaho, waana siduu kuba dabdinayo xagga hoose, isagoo alwasaayati oo hamsada beddelkeeda ya la dhigtana waa marka uu baabka dhiganayo imaamku. Wasaa'ati haddii laba yidhaaho macnaa waa dardaarankii laysu dardaarmaya, bimacna alwasiya un weeye labada lafdi mid kastoo aan idhaahno. Wa qowlillaahi tacaala, waa jaarkii oo laysu dardaarmo, waa ixsaankii iyo samafalkii iyo dhibtoo laga haysto. Wa qowlillaahi tacaala, ilaahay qowlkiisii uhi: wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalidayni ixsaan, ilaa qowlihi mukhtaalan fakhuuran lagama gaadhayo, oo dee kolley maxalu shaahidku uu noqonayo intii waljaari dilqurba waljaari ljunubi ayaa ku sugnayde, waa intaa dee ay wasiyada jaarku noqonayo. Kolley aayaddu say u timina imaamku abwaabtuu ku tartiibiyo, bal markaan dee towxiidka soo dhaafno, kitaabulbiri haddaan ku jirno, birulwaalideyn buu ku bilaabay, dadkii silatul arxaam buu ku xigsiiyey, dilqurba dee naxariisan iyo umuurahaasi ha soo dhex galeen. Iminkana jaarkii ayuu dee kaxaynaya, haddana saaxibkii iyo dee bal taasuu ku xigsiin doonaayo, waa sidii aayadda tartiibteedii. Bal ilahay baabku wuxuu baabaysan yahay haddaba taas khaasatan waa intaas ah Ilaahay ina amray in loo ixsaan falo jaarkii dhowaa ee dhowida u saaxiibka ahaa iyo jaarkii durugsanaaba. Bal waan arki doonaa iyada umuura. Xadaثna Ismaaciil bn Abi Uweysin qaala xadaanii Maliku can Yaxya bni Saciidin qaala akhbaranii Abu Bakr bni Muxamedi can Camrata can Caaishata radia allahu canha can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Yaxya bnu Saciid waa Ansaari, Abubakr ibni Muxamedna xalaytaan inankiisa on lini waa isla dabaqo oo labaduba Madiinay qaadi ka noqdeen. Aan soo haynay Cabdullaahi ibnu Abi Bakr ibni Muxamed, taas baan soo haynay. Camradana waa Abubakar hooyadii, Abubakar ibnu Camr, haweeney caalimadana way hayd.
Can Caaishata, waa taabiciyade, can Caaishata radia allahu canha. Bal xadiidka markii uu qabtay, khaasatan weliba qolooyinkii kitaabka la soo socday ee muddo la soo socday baa dee su-aashani ay muwajah ku noqone. Bal horta eegto, markuu Abubakar ibnu Muxamed qabtay uu Camrana yidhi waa hooyadii, waxaa ii yaalla wasanadu kulluhu kuufiyuuna. Wasanadu kulluhu halkaa Abubakr ibnu Muxamed sharaxa bayna qowseyn, wasanadu kulluhu kuufiyuun waa nuskhadayda sidaa taalla. Marka qolooyinkii kitaabka la socday halkaas maxaan odhan karnaa? Wasanadu kulluhu kuufiyuuna. Ya cid wax sheegaysaa ma jirtaaye? Ya raggan eega oo raggan eega, Yaxya ibnu Saciid iyo Abubakr iyo Camro kowdhe Malik hay Madiine ha saxde waa madaniyuun. Markaa dee kuufiyuun maa raggani Kuufa calaaqa lama laha. Sababka halkan waa khata'a madaabicdu ay leeyihin, qaladada madaabicda ay ka dhacdee. Wasanadu kulluhu madaniyuuna weeye. Sanadkan sooda raacayo sanadka xadiidka o dham ilaa Caaisha dee waa reer Madiina oo dadkan imaka isu keen raacay Abubakar iyo Yaxya iyona bal waa kaa. Wuxuu yihi markaa haddaba can Caaishata radi allahu canha can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala: maa zaala kama suulin Jibriilu Jibriil yuusiinii inuu ii dardaarmayo biljaari jaarka, macnaa jaarka ii dardaarmayo in loo ixsaan falo, loo samafalo, dhibtiisa layska ilaaliyo. Xataa danantu, waa celcelintii uu ku celcelinayey ee uu ku adkaynayey ayaa wuxuu rasuulka ilah yihi xataa danantu ilaan u maleeyeyba annahu isagu Jibriil dee min Allah isagooy tahay arrinku sayuwarisu inuu dhaxal siinayo oo uu leeyahay haddii uu ruux dhinto ruuxii jaarkiisa dhaxalkii qayb buu leeyahy oo wax la siiyo. Inaan taa u maleeyey, macnaa arrintu siday ku socotay waa adkayntii badnayd ayaan isidhi malaha waxaabay noqonaysaa in dhaxalkii qayb laga siiyo, taasaan u maleeyey, laakiin may dhicine oo waa rasuulka ilaahi siduu u maleeyey, waana adkayntii uu adkaynayuu ku adkaynaya daraaddeed. Bal xadiidkan kalena waa isagii uun, laakiin xadiid Ibni Cumara. Xadaثna Moxamed ibnu Minhaalin qaala xadaثna Yaziid bnu Zureycin qaala xadaثna Cumar bnu Muxamedi can abiihi, waa Moxamed ibni Zayd ibni Cabdillahi bni Cumar ibn Alkhadaab, can Ibni Cumara, waxa weeyaan isaguna aabbihii buu kaba warinaya awogiye, radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarihu, oon u maleeyey de isagoo Ilaahay xaggii iga amraya in la siiyo dhaxalka wax lagaba siiyo aan u maleeyey. Waa mansiladiisa aad iyo aad u adag, tawriidkiisu muu dhicin, laakiin waxa weeye de waa adayga jaarka xaqiisu oobakaa Ilaahayna dee waljaari dilqurba waljaari ljunubi yidhi. Bal markaa imika halkan waxaa inooguba sugan ixsaankii iyo wanaaggii loo samaynaya, abwaabna way inoo dambaysaa jaarkan kuba tacalluqsan. In jaarkuna cid kastoo dee kugu dhow oo aad dee jaar tihiinba, xataa hadduu kaafir yahay jaarkii buu soo gelayaa, dee xaq guud oo xaqaa jiwaarka ayuu yeelanaya, walow ruuka muslimka xaquu lahaa aanu yeelanahayn. Kii markaa caabidka ahaa ee toosnaa saalixa iyo kii faasiq ahaana dee jaarnimadii way sooba gelayaan. Kii qariibkaagaa xigtadaada iyo kii ajnabiga ka ahaa dee waanay noo soo socotaa, bal ilaa inteebaa jaar noqonaysa. Bal markaa waxa weeyaanuun ixsaankaa jaarka loo ixsaan falayo marka ugu horreysa horta waa dhibkii in lagaba haysto, baabaanay taasi inoogu dambaysaa. Marka dhibtii lagaba haysto haddana bal wixii kolba qadra daaqa loo ixsaan falo, hadday hadiyo tahay, salaamtii ay tahay, waxa weeyaan bal kaalmaynkii kale loo kaalmaynaya ay tahay, bal taaba weeye. Kolley xadiidna halkan uu soo dhiganayaa Dabaraani uuba tiirinayo imaamku raximahullahu tacaala, oo ah jaarku inay saddex yihiin: jaar xaq leh keliya iyo jaar laba xaq leh iyo jaar saddex xaq leh. Jaarka xaq keliya lihi waa ruuxii gaalka ahaa ee dee deriska aydeenoo jaarnimo unbuu kugu leeyahay. Jaarka laba xaqlina waa ruuxii muslimka ahaa, haddamahana qaraabadaadiyo taasoo kale oo xaqii islaamnimo iyo xaqii jiwaarkuu yeelanaya. Jaarka saddexda xaq lihiina waa ruuxii raximkaaga iyo qaraabadaada ahay oo xaqii jiwaarka, xaqii islaamnimada iyo xaqii raximka ayuu bal matalan yeelanayaa. Dee kollayna markaas bay arrintu adagtae wixii dhib horta in lagaba haysto, wixii keenaya samafalkii iyo kaalmayntii iyo caawintiina bal waxa weeyaan waa waxa uu leeyahay, taas bay noqonaysaa ikraamkiisii, maamuuskiisii ama xaqiisa gudashadeed. Waana tan baab kale uu inoo soo socdo ah bal dhibtiisii inay dembi weyn tahay jaarkii la dhibaa.
Ama afa lagu dhibo ama adin ha laguba dhibo. Baabu ismi man wuxuu u baabaysan yahay bal ruuxa dembigiisa uu leeyahay laa ya'manu aanu aamin ka noqon jaaruhu jaarkiisu bawaa'iqahu sharkiisa, oo wixii share uu leeyahay haddaanu jaarkiisu ka aamin noqon oonu jaarkiisu kaba badbaadin oo xaggiisa aanu aamin kaba noqon dembiga uu mudanayo, taas buu baabkeedii yahay. Yubiquna kolley tani waa da'bi Bukhaari oo laftii imika bawaa'iqahubaa xadiidka inoogu soo socotaa. Dee lafdigan bawaa'iqna xagga maadada laba lafti oo qur-aanka ku sugan bay isla mid yihiin, waa yuubiqhunna iyo mawbiqan. Markaa si uu faa'iidada u badiyo ayaa haddii lafda xadiidii ay jirto lafdadaasna ay waafaqsantahay lafdi qur-aanka kaba mida, lafdigii qur-aankaana uu soo qaataa si uu u sharxo imaamka Bukhaari, waa litakhiir alfaa'ida. In badan baan taa soo aragnay. Markaa tani waa baabkaasuun. Yuubiqhunnana yuhlikuhunna wey uu halaago, mawbiqanna oo waxa weeyaan dee waa mahlikan, waa kan fasiri meel lagu halaagsamo, wajacalnaa baynahum mawbiqan, oo dhexdoodii waxaan yeelay meel lagu halaagsamayo, mahlik baan yeelay. Laakiin waa qur-aankii ee maadada isla mida, bawaa'iqda iyo intana isla maadaa. Xadaثana Caasim bnu Caliyin qaala xadaثana bnu Abi Di'bin Maxamed ibn Cabdiraxmaan baa la yidhah, waana nin imaam ahaa, can Saciidin, waa Saciid Almaqburi, can Abi Shurayxin, Abi Shurayx Alkhusaaci, waa saxaabi, ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala wuxu uhi: wallahi laa yu'min. Waa dhaaranaya rasuulka Ilaahay, welibana aad buu u adkaynaya, Ilaah baan ku dhaartee muu rumayn. Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, saddex goor buu ku celceliyey. Qiila waxaa yidhi: waman yaa rasuula, bal garanay dee taas iimaan la'aantiise waa kee kaasi ka aan iimaanka lagaba helin? Qaala wuxuu uhi: alladii kii weeye laa ya'manu aanu aamin ka noqonahayn jaaruhu jaarkiisu iyo kan deriskiisii bawaa'iqaw sharkiisa iyo dhibkiisa aanu aamin ka noqon, kaasi mu'minba maaha. Oo dee hadduu istixlaal meeshiiyo bannaysi jiro iyadoo xaqa jaarku sidaa Ilaahay u adkeeyo, rasuulka Ilaahay u adkeeyey, taas dee diinka bax bay noqon. Haddii kalena dee waa iimaan hagaagsan oo iimaan taama iimaankiisu ma aha, oo kaa faasiqaaba dee isagoo mu'mina iimaankiisu aanu dhammayn. Haddaba wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, waa kii aladii laa ya'manu jaa'irahu bawaq. Marka waa taxdiir aad iyo aad u adag oo guud ahaan laynoogaba digayo jaarka waxa weeyaan iyo dhibkiisa, oo dee waaba iimaan la-aan jaarka dhibkiisa la dhibo, ama ruuxaan jaarku aanu dhibkiisa ka aamin noqon, hadday hadal tahay, hadday ficil tahay, dhib kale uu ku hayo, haddii adigu bal wixii in ay taa tahay, waana dignayn. Dee xagga kalena waa taa ixsaankii jaarka Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka inoogu amray in loo ixsaan falo, axaadiista inoogu soo socoto. Taabacahu waxaa raacay, eeg cidda la raacaya waa Caasim ibnu Cali, Shabaabatu, Shabaab ibnu Sawaar iyo wa Asad ibnu Muusa ayaa raacay. Muxuu uga jeedaa xadiidkan? Ibnu Abi Di'bi Caasim ibnu Cali baa ka wariyey, siduu uga wariyeyna waa can Saciidin, waa Saciid kolley waa sheekha Ibnu Abi Di'bi un xadiidkee, can Abi Shurayxin, saxaabiga waa kuma? Waa Abu Shurayx Alkhusaaci. Marka waxaa kaloo sidaa u wariyey Shabaaba iyo Asad ibnu Muusa. Wa qaala Xumayd ibnu Alaswad wa Cuthmaan ibnu Cumar wa Abubakr ibnu Cayaash wa Shucayb ibnu Isxaaq can ibni intan oo iyaguna asxaabtii eeg saddex bay halkii hore ahayd, halkan shan kaluu tiriyey oo Ibnu Abi Dibi asxaabtiisa maxay yidhaaheen can ilmaqburiyi? Maqburiga waa Saciidkii, waayo laba maqburi la yidhaha, laba noo isdhalo, Saciid iyo Abu Saciid. Iyada Ibnu Abi Dibi Saciid unbuu la kulmay, inankii aabaha lamuu kulminoo hadday dee dhacdo asaaniidda can Ibni Abi Dibin can ilmaqburiyi, iyada ishkaal inooma jiro, sababtu Abu Saciid lamuu kulmin be waa waladkiisunbuu la kulmay, waa Saciide. Haddaba in shantoodaasi Ibnu Abi Dibi bay ka wariyeen can ilmaqburiyi can Abi Hurayra. Marka macnuhu halkan muxuu imaamku leeyahay? Xertii Ibnu Abi Di'bi weliba intana way kaba badan yihiin ayaa waxay isku khilaafeen cala bni Abi Di'bi saxaabiga xadiidkani ma Abu Shureyx baa? Dee mid kasta hadduu inooye waa mid kastaba xadiidka inoo saxiixa. Bukhaarina labada siyoodba waa tawjiihine, waa tasxiixinayaa, ma Abu Shureyx baa mise oo sa ay saddexda hore yidhaaheen, mise waa Abu Hurayra? Taasba weeye. Kolley xaafid waa dheereeyey. Marka gees waxay u badan yihiin Abu Hurayra uba badan yihiin, taasna waxay keenaysaa in la raajax yeelo Abu Hurayra. Laakiin arrin kalea jirto oo Saciid inuu Abu Hurayre ka wariya waa dariiqii la yaqaanay. Waxaaba dhici karta dadkaa Saciid can Abi Hureyra yidhi waddadii caddaydun inay mareen salakal jaada ee kuwan kale ziyaadata cilmi ay taho, laba laba dariiq way nooguba sugantahay. Marka waxyaala halkan dhacay oo kolkol ishkaal idinku keeni karaa. Markuu halkaa sheegayay ikhtalafa asxaabu, waqad naqala Abuu Maciinin Irraasiyu can Axmed.
Waa idiin wadataa lama filaya, wax kalema yaalaan oo maaha kutubtii aan iskhilaafi jirnay ma noqonayso. Abu Maciin maanta qalad maaha, waa sax. Ha u qaadanina in Ibnu Maciin halkani ahaydoo abudani ay taxriif tahay. Waa nin Abu Maciin la yidhaha xaafid ahaa, Ibnu Maciinna wax yar ka dambeeye, laakiin lababa kulmay xaafid ah, Xusein Ibnu Xasan la odhanayay, isagaana reer Rayi ahaa. Rayi waa magaaladan Dahraan ee caasimadan imaka Iiraan ayay magaaladii Rayi ku dhex jirtay, halkaa Raasiyiinta loo nisbeeyey. 272-kii buu dhintay. Mujaladka 13aad ee kolley Siyar Aclaam Nubala tarjamu ku leeyahy. Marka waxaan leeyahay taasi waa sax, ayaan loo qaadanin in taxriif meeshii jiro. Laakiin markuu sii waday ee wili ana bna Wahbi wa Cabdilcasiis Daarawardiy wa Abaa Camrin Alcaqadiya, halkaa bal yaa wax odhan karaa Abaa Camrin Alcaqadiya? Kolley dee saasaa idiin taaluman filaya. Aya Mukhtaar Abu Caamir yaa kale odhanaya? Sax weeye, saa Abaa Camrin Alcaqadi waa inaynu soo maro dee sheekhadan kitaabka kuma sugan ka mida ama Bukhaari. Kunyadiisu maxay ahayd? Abaa Caamir bay ahayd, Abaa Camrin ma aha. Ee halkaa waa taxriif nuskhada dhacaye, Abaa Caamirun, Camrin taas ku hoos qorta Abaa Caamir waa Alcaqadi. Dee nisbadan baaba Alcaqadi ayaa ina tusaysaba ninkan dee kunyadiisii aan ku naqaanay. Haddaba bal adigu alxasil way isku khilaafsan yihiin, geesna waa loo badan yahay. Waxaana in halkan uu kaba soo naqlinaya Abumaciinkaas in dadkii Baqdaad markii uu tegay Ibnu Abi Di'bi xadiidka ka maqlay Abu Shuraaxi bay yidhaaheen. Dadkii Madiine kaga maqlay, ama reer Madiine ha noqdeen ama dadkii socotada ay halkaa kula kulmay haba noqdeene, waxa weeyaan iyagu Abaa Hureyra. Laakiin labada dariiqba waan bal waxa weeyaan Bukhaari waa kaa labadiiba soo arooriyey, midna dee matniga u dhigtay. Markaa taasoo sheego labadaba wejba waa laba wej oo saxiixa, waana laba saxaabi uun oo dee xadiidka inoo wada wariyey. Xadiidka macnihiisana waa ta aan soo sheegnay. Wallaahi laa yu'mina, Imaam Nawawi wuxuu leeyahay dee iimaanba ma lahadan, iyadoo macaasida iyo dunuubta aan ognay inaan lagu kufri ahayn haddaan la badnaysan. Kollay laba jawaabood bay sheegeenoo ruuxu hadduu xalaal ka dhiganayo iidahan jaarkoo Ilaahay xarimay, dee ha waa gaal buu noqonayaa, laa yu'min markaa waa daahirkeed. Haddii kale maxay noqon? Waa laysa mu'minan kaamilan, ruux iimaankiisu hagaagsan yahay, iimaankiisu dhan yahay ruuxaasi maaha jaarkiisa saa u dhibaya. Baabun laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha, yaana yaraysan haweenay derisi maa tuhdiihi lijaaratiha, tan kale deriskeedaee jaarkeeda waxay u hadiyeynayso yaana yaraysan. Waa lafdiga xadiidkan gaadhayno, xadiidkaan soo mararayn. Xadaثana Cabdullahi bni Yuusufa qaala xadaثana laytu qaala xadaثana Saciidun huwa almaqburiy, waa ninkii imaka Saciidkaan hayna, can abihi, maanta waa aabihi, can Abi Hurayrata qaala kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam yaquulu, rasuulka Ilaahay wuxuu odhan jiray: yaa nisaaa almuslimaati, dumarka muslimaadka ahow, laa taxqiranna, yaanay yaraysan oo yaraysa ay yaraysatay quursatay aanay uga tegin jaaratun mid jaar ihi lijaaratiha shay-an ahdatu lijaaratiha aan u qadarano, waxay tan jaarkeeda ay siinayso ay hadiyo uga dhigayso yaanay odhan waxani wax dad la siiyo maaha oo dee markaa lama hortegi karo cid, yaanay taa odhan. Xusuustan iyo tan ayaa wax kasta kaba weyn layskuna jeclaanaya. Walow firsada shaatin, shaygaasi neef adhiya raafkiisa, waa raafkanuu dhulka dhigayo, nafciba ma laha, wax laga cunaa ma jirto, ee macnaa shay qaliila oo yar oo nafci badanba haba lahaadee, xusuustan iyo isxidhiidhintan baa wax ka weyn oo wax ka weynna waa imane. Shaygii ay haysay hadduu yar yahay yaanay kala xishoon inay tii jaarkeeda ahayd hadiye ahaan u siiso, haha siiso. Waa taas dee tahadiga wixii ka dhalinaya taxabubkii iyo isxidhiidhintii baa iman, xaqii jaarkuna waa imanaya iyo ilaalinteed. Laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha walow firsana shaatin. Bal waxa weeyaan in yar baa kolley habeenka dambe intaa yar sheegay, waa saqad baa jira si aan baabka isaga dhammeeyo, saqad baa meel jire. Baabu man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falaa yu'di jaarahu. Ixsaankii baynu soo mari, ninka Ilaahay rumaysan iyo maalinta qiyaamaha had iyo goor waa la israaciya. Dee ninka maalinta qiyaamo rumayna wixii kale iimaankiiba lama sheegine, ruux hadduu maalintaa in lasoo bixin doono garanayuu rumaysan yahay, wuxuu garanayaa maalintaa in la xisaabinayo, camalkiisan uu adduunyo kula yimina laga abaalmarinayo. Marka wuxuu maalintaa ku halaagsamayo iska ilaalinaya, wuxuu ku badbaadayana uu la imanaya. Ruuxii dee qiyaamo rumaysani wuxuu rumaysan yahay xisaab iyo jaze iyo taa, taasna waxay keenaysaa inuu wixii xumaa iskaba dhowro. Haddaba jaarkiisa ayaanu dhibin. Xadaثana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaثana Abulaxwas Salaam can Abi Xasiinin, saa idin xarakaysan baa sax ah, can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falaa yu'di jaarahu, jaarkiisa yaanu dhibin, af iyo adintoona yaanu ku dhibin, xashiishu hortiisa ku daadiyana haba noqoto. Waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri, ninka rumaysan Ilaahiyo maalinta qiyaamana, falyukrim dayfa, dadka martidiisa ha maamuuso. Dayfku wuu inoo dambeeya, waayo kitaabuladab baan ku jirnaa, abwaabtiisii baa inoo dambaysa, maxalu shaahidku waa inta hore un. Waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri, ninka rumaysan Ilaah iyo maalinta qiyaamana, falyaqul khayran, bal hadalkiisan uu odhanaya ha miisaamo, wax khayraha ku hadlo, aw liyasmut, haddii aanu waxaasi khayr ahayn ama oo mar shar uu noqdo ama wax shar gaadhsiinaya ha iska aamuso oo taa. Laakiin intan kale way inoo dambaysaaye, waa inta hore un. Xadaana Cabdullahi bn Yuusuf qaala xadaana Laytu qaala xadaanii Saciidun ilmaqburiyu can Abi Shurayx, waa mar kale Abu Shurayx inoo soo noqday, Alcadawiy Alkhusaaciyina, hadday meela inoo dhacday waa isla midun, reer Bani Cadi waa reer Khusaacay ka mid yihiin. Qaala samictu udunaaya, oo walow dee Qurayshna ay reer Bani Cadi leeday sida jilibkii Cumar ibn Alkhadaab iyo. Samicat udunaaya, labadaydii dhagood way maqleen, wa absarat, way aragtay, caynaaya, labadayda indhood, xiina takalama anabiyu sala allahu calay wasalam, markii rasuulka Ilaahay hadlay, oo ujeeddadu laygama sheegin, igamanaanu fogeyn, ee waa ii muuqday hadalkiisii, waan indhahayguna way arkayeen, dhagahayguna way maqlayeen. Markuu yidhi faqaala: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyukrim jaarahu, jaarkiisa ha maamuuso, ha karaameeyo, haw ixsaan falo, falyuxsin ilaa jaarihina, dee axaadiitabay inoogu timi. Waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyukrim, ha karaameeyo, dayfahu, dadka u soo hoydee martidiisa. Jaa-isatahu inta baa tii hore uu la dheeriyey, waa waxa abaalmarintiisa iyo jaa-isadiisu ay tahay. Qiila waxaa la yidhi: wamaa jaa-isatu yaa rasuul Allah? Dayfku waa inoo dambeeya, cashar aakhirkiina waan ku jiraa, waxaa moo sharxayno ee dee dayfkii habeen iyo maalinta hore inaad isu xilqaamto ayuu leeyahay. Labada cisho dambe bal inta uu xaq u leeyahay inaa wixii kolba aad reerkaaga siinaysa inaad u keentaba, wixii ka dambeeyana dee kolley inuu reer sii cusleeyo isagii ma laha. Qaala wuxuu uhi: yowmun waleylatun, jaa-isadiisu iyo abaalmarintiisu waa habeen iyo maalin. Wadiyaafatu, laakiin diyaafada guud ee xaqa laysugu leeyahy waa 3 ayaamin. Famaa kaana waraa'a dalika, intaa wixii dhaafsan tan xaqa lagugu leeye weeye oo ruuxii dayfkaa kugu leeye, laakiin 3 cisho hadday dhaafto waa fahuwa sadaqatun, waa sadaqaad sadaqaysanaysa un, xaqii diyaafadu u dhammaaday. Waman kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut, waa alfiyadii aynu soo marnay. Baabu xaq aljawaari, wallahu subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.